Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaahow ciidda nabadgelye nagu gaadhsii, ciiddeeda kalena Ilaahow nabadgelye iyo barwaaqo nagu gaadhsii. Waxaan akhristay report ka soo baxay Heritage. Horaan idinku sheegay Heritage inay tahay hay-ad siyaasi ah. Hal nin mooyaane inta kale wasiiray noqdeen. Kolkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka la wareegayna way u tageenoo waxay weydiisteen wasiiro. Intii uu ololaha ku jiray wixii ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen Farmaajo muraad kama lihi. Way garnaqsadeen, iyaga afkoodan ka hayaa, waa laga gar helay. Alxaqiiqa, Heritage waxaan ku arkay qoraalkeeda inaanay qaran Soomaaliyeed rabin haddii aanay wax ku lahayn. Nimankaa la yidhaahdo Heritage 10 sannadood qof dalka Soomaaliya joogay ma jiro. Waa dhallinyaro timi wakhti dhow, nasiibkuna siiyey xilligii Sheekh Shariif inay wasiira noqdaan, nasiibku siiyey xilligii Xasan Sheikh in qaarkood wasiira noqdaan. Waxaad mooddaa inay shaadharka kala bedelanayaan oo dowladdii timaadaba. Saddex, Heritage marjac ma leh. Anugu gaalo waruma hayo, gaalada maalgelisa anigu waruma hayo inay marjac u tahay, laakiin marjac Soomaalinimo ma leh, faylna ma leh, fayl arkiifiya ma leh. Nin waxaa ku qoraa reportka sanad iyo badh ka hor baanu sheegnay inaanay doorasho dhacayn. Talow makaroon fayraskay Ilaahay la ogaayeen mise waxa hadda soo socday Ilaahay la og yihiin? Ma garanayo, laakiin kolleyba waa niman aan aad u wada aqaan. Soomaalida waxaan leeyahay, dalkan waxaa sidan u galay gacan shisheeye oo nin Soomaaliya ka soo horeeyo, NGO ha ahaado, Heritage ha ahaado, mid kale ha ahaado. Machadka daraasaadka ama machadka cilmi baadhista, machadka Cali Ciise Cabdi ee ku yaalla Addis Ababa baan horta anigu u aqaan. Heritage machad uma aqaan, waa danley weeyaan. Wayna ku daaban yihiin gaalada.
Mid aan reerkiisu bannaanka jooginna male. Markaa mushkiladaha dalka ka jira Heritage qayb bay ka tahay. Xataa hadday wax barteen, waxa ay barteen u turi maayaan. Waxay rabaanna waa sheegayaan. Goormaa dalka Farmaajo yeeshay? Goormaa Xasan Cali Khayre dalka yeeshay? Goormaa dowladdani dalka yeelatay? Ma yeelan. Nimankaa la yidhaahdo Heritage, Soomaalida waxaan leeyahay il gaara ku eega, riboodyadooda akhriya, fayl gareeya, rikoodh gareeya, haya baadi doona halka laga maalgeliyo. Waa nasiib dar, waa niman dhallinyaro ah, waa kulligood waan ka weynahay, waan ka waaya aragsanahay, waan uga xogogaalsanahay dalka. Waa wada wasiir doon, sidaan horeba idinku sheegay. In allaale intii wax taqaana ee Soomaaliyeed ee Waddani ah, waxaan kula talinayaa inay documentka Heritage ururiso. Sidaa markay u soo dhigto in la daabaco oo meel la dhigo. Shan, dhallinyarada Heritage waxaan kula talinayaa dalka iyo madaxda doorashada ku timi kala saara. Shakhsiyan Cali Daacuun kulligood saaxiib baan nawaas naqaan. Hal kelmad qof ii sheegi karaa kuma jiro. Maxay dee ii sheegaan? Dalkaan uga warroonahay, dabeecaddaan uga warroonahay, maraaxilkuu soo maraan uga warroonahay, bay-adda dalkaan uga warroonahay, dhaqanka ummaddaan uga warroonahay. Afqalaad aqoontu miyaa? 10 kelmadoodoo Ingiriisiya baan soo bartay, dabadeedna waan daabacayaa, waan sii daynayaa. Xataa qaayibkay ka warramaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa yaclamu alqayba ila Allah. Alxaqiiqa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.